Kulan wacan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada musalsalka Dhaawacii Qalbiga, xalqadii 26aad oo isbuucii hore lasoo bandhigay. 2 isbuuc ama isbuucii lasoo dhaafay xalqad cusub lama soo bandhigin. Isbuucii ka horeeyay xalqadii ahayd way mid hadeer aan falanqeynayno. Isbuucan soo socda ama Talaadada soo socotaana lama filayo in xalqad cusub lasoo bandhigayo, balse waan arkaynaa maanta ilaa beri. Haddii goosgooska xalqada Talaadada lasoo bandhigo, waxay ka dhigan tahay Talaadada xalqad cusub in la sugayo. Haddii wax goosgoosa lasoo bandhiga waayona, Talaadada soo socota xalqada cusub lama sugayo, isbuuca dambe ayay u dib dhacaysaa. Falanqeynta xalqada ayaan ku bilaabeynaa oo u dhiganta xalqada Turki ahaan waa labaad, xalqada 26aad. Af Soomaaliga Sandarama waxay u dhigmi doontaa 121 ilaa 125. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa oday Cadnaan oo imaanaya arooskii Firid iyo Caysha. Firid iyo Caysha way isguursadeen, halkaasay ku dabaaldegayeen. Ayadoo cayaar iyo damaashaad ay socoto ayaa oday Cadnaan imaanayo, kaasoo soo ay isku soo dhaceen wiilkiisii Yemen, maadaama Yemen uu ku yiri aniga aabiye ayaa tahay, laakiin waa ku burburinaya. Hadalla qallafsan oo kulul ayuu kula soo hadlay. Cadnaan oo caraysan ayaa meeshii imaanaya, laakiin istaaguu ka dhacaya, wadna xanuunkii ayaa kusoo boodaya. Dadkii markay kusoo ordaan, Caysha ayaa u horeysay dadkii ugu horeeyay ee arkay. Kadib waxaa gargaar degdeg u sameynaya Dhakhtar Mirza, kaasoo daawadiisii jeebka kasoo bixinayo. Kaniinigiisii ayaa la siinaya Cadnaan. Horay ayuu kasoo naaxaya. Markuu soo kacana wuxuu leeyahay, aniga waan caafimaad qabaa, arooskiina sii wata. Halkan waxaan u imaaday gabadhayda Caysha inaan un hambaliyeeyo iyo wiilkayga Firid. Ma doonayo xafladiina iyo farxadiina inaan qaso. Waan caafimaad qabaa, waan baxaya. Firid kama yeelayo, wuxuu dhahaya, maya aaba, adigoo xaaladan ku sugan kuma fasixi kara keligaa. Meeshay rabtid aniga kuu kaxaynaya. Aabihiisuu soo wadaya, gurigii buuraha ku yeelay ayuu keenaya habeenkaasi, isagii Cayshaaba oo dharkii arooska wada qabaan. Halkii markay imaadaan, qoyskiisii way soo wacayaan, sida walaalkiisii Sinaan, maadaama duqda ay aada u murugaysan tahay. Duqda Cadnaan way jeceshahay, markaan way murugoonaysaa. Sinaan wuu soo wacay, wuxuu leeyahay, walaalkayga, arooskaadii iyadoo la wada jooga, martidiina wada joogaan ayaad iska baxday. Wuxuu dhahay, aabaan kaxay, haddaa adiga wadi lahayd wuu ku diidi lahaa, laakiin anigaa waday, hadeer waan sasabay, gurigii ayaan usii kaxaynayaa, sidaas ogow. Cadnaan waxaa loo dalbayaa gabadhii kalkaalisada hadda ka hor caawinaysay, laakiin wuu diidaya. Wuxuu leeyahay, wax kalkaalisan u baahanay ma lahan. Gurigii marka la geeyay, wax yar nasa ayaa la dhahayaa. Halkii ayuu sidii ku joogaya. Kadibna Firid hooyadiis ayaa soo wacayso, taasoo xaalka odayga weydiinayso, wuxuuna u sheegayaa inuu odayga fiican yahay. Halkaas ayay Firid iyo Cayshaana ku sheekaysanayaan. Waxaa kaloo dhacayso Dhakhtar Mirza inuu kasoo dabagalo wadnaha iyo kombyuutarka saaray, baaritaan uu ku sameeyey. Waxaa dhahay wadnihiisa waa arrin weyn oo kusoo noqnoqotay, waxayna u baahan tahay in wadnaha laga daaweeyo, haddii kaleeta xaalad halis ayuu geli doonaa. Waxaana jawaabta hadeer baaritaanka ku sameeyey, jawaabta waxaan u gudbinayay dhakhaatiirta waaweyn. Kadibna shaah kulul ayay u keenaysaa Caysha. Waxuu dhahayaa Mirza isagoo Caysha la sheekeysanayo, adigoo qoys waxaad soo dhex gashay aada u qariban, dhacdo ayaa dhacayso, haddana dhacdo kale xanuun badan ayaa dhacayso. Bal fiiri maanta maalintii kuugu farxad badneyd ee arooskaada ayuu ahaa, odaygan ayaana dhibkan uu ku dhacay. Marka haddana maxaad filan kartaa maalmaha soo socda, ayuu dhahaya. Iyadana waxaa leedahay, dadka aad ka hadlaysid waa qoyskayga oo ehelkayga, soo ma ogid? Waxaas kama sheegi kartid. Firid wuu maqlaya hadalladaas oo dhan. Kadibna Firid wuxuu leeyahay, dhakhtaroo, waxay aad noo caawin kartid waadna caawisay, hadeer waad fasaxan tahay. Shaayi xitaa wuu ka qaadaya. Mirse sidii ayuu kusoo baxay. Caysha waxay leedahay, maxaad ninka sidaas uga fasaxday? Wuu ku caawiyey wax badan, garab ayuu na siiyey, shaah xitaa inuu cabi waad u diiday. Markaasuu Firid wuxuu leeyahay, ninkan inuu aniga i caawiyey kaliya uma imaanin, inuu adiga kula sheekaystan wuu u yimid. Sideeda banaanba dhakhtarka bukaanka xaalkiisa ayuu ka hadlaa mooye, nolosha gaarka qofka kama hadlo. Ninkanna waa dhakhtar qaldan, dhakhtar fiican aniga u wacanayo, ayuu dhahaya Firid. Intaas kadib odaygii wax yar ayuu nastay, durba wuu soo kacaya, wuu soo baxaya, wuu kasoo dhuumanaya Firid iyo Caysha. Taleefaan bay kasoo daba dirayaan, waxay dhahayaan, inteed aaday? Wuxuu dhahaya, aniga waan fiicanahay Firidow, haddii aanan fiicnaan lahayn ma soo bixi lahayn, sidaa awgeed ha iga walwalina. Marmar ayay sidan oo kaleeto igu dhacdaa.
Inta suuxo ama istaaga ka dhaco, haddana waan fiicnaadaa, wax dhiba ma jiraan, howlo badan ayaa ii yeelaan, waan baxay, sidaas ogow. Haddaba ninkii oday Cadnaan ahaa wuxuu biliminayaa Yemen. Yemenkaasoo gaariga ku waday gabadhii ahayd Handaa iyo hooyadeedii hotel ayuu geeyey. Kadib waxaa dhacaysa hotelkii weydiidiisa Handaa, waxaa leedahay meeshan ma joogayo aniga. Doqday waxay leedahay aabaha waan isku dhacnay, gurigan waan kasoo tagay, halkan ayaan joogaa, halkan ila joog. Weydiidiisa Handaa boorsadeedii ayay soo qaadanaysaa, doqda way la talinaysaa, waxay leedahay gabadheydii, hadeer adiga uur ayaad leedahay, waxaan kaa doonayaa ilmaha calooshaada ku jira inaad ka fikirtid, iyaga dartoodana aad waxyaabaha xumaanta aad u sameynaysid aad u joojisid. Laakiin Handaa way diidaysaa, waxay leedahay ilaa aan ka argoosto reerkaas Firid iyo qoyskiisana aan ka barbariyo ma fadhiisan doono mana nasanayo. Handaa way soo baxaysaa, gurigii aabaheed ayay imaanaysaa. Odayga wuxuu maqlayaa inay uur leedahay, way u sheegaysaa, laakiin wuxuu dhahayaa adiga gabar xun baad tahay, aabbaha ayaad xabsi dhigtay, wax dad badan ayaad noloshoodii qaribtay, sidaa awgeed gurigayga kuguma soo dhaweynayo, ilmahan aan awowga u ahay aad caloosha ku wadidna hadeer ma soo dhaweyn kari, gacmihii aan ku qaban lahaa gacmaan ma ahane, socou leeyahay. Gurigii ayuu kasoo ceyrinaya. Waxaa leedahay abbow gurigaad iga soo saarta anigoo uur leh soo ma ahan, waad ka qoomamayn doontaa ayay dhahaysaa. Kadibna Handaa waxay si toos usoo aadaysaa gurigii Firid uu deganaa. Ninkii Firid ahaa wuxuu la kulmaya oday Cadnaan. Cadnaan wuxuu leeyahay nin xun baa tahay, wiilkaygii adiga maba noqon kartid. Yemen wuxuu leeyahay gurigii Firid ma soo aadaysay, guriga Yemen bay soo aadaysaa Handaa. Handaana ninka Yemen ahna xilligiisa Cadnaan buu la kulmay. Yemen iyo Cadnaan dooda dhex maraysa waxaa weeye, Yemen wuxuu leeyahay adigoo aabihii waa tahay, laakiin kuma jaxan jaxayo, waan ka argoosanaya, adiga kaliya maani qoyskaadii hantidadii wax walba waan burburinaya, wax walbana anigaa la wareegaya, adiga haddaad iswaashidna iska jir buu leeyahay, tallaabo baan kaa qaadaya, midda kaleetana adiga isku xisho, sababtoo aniga waad isilcisay, Bakhtiyaar qoyskiisa xitaa waad silcisay, dad anagoo dhan waadna silcisay, marka waxaa loo baahnaaba xilligan inaad adiga isdishid, buurtan hadeer aan saaranahay xataa inaad iska tuurtid ayay ahayd buu leeyahay Yemen. Haddaba odaygii sidaas wuxuu ku fahmayaa Yemen iyo oday Bakhtiyaar inay heshiiyeen, isagana u heshiiyeen, waxaana wacad ku maraya inuu labadoodaba ka argoosan doono. Odaygii wuu soo baxayaa, qoyskiisii ayuu markan ballaminaya, wuxuu leeyahay beri subaxdii gurigan isagu wada imaano, arrin muhiim ayaan idin sheegaya. Dhinaca kaleetana Yemen wuxuu loo hadlayaa Bakhtiyaar, wuxuu leeyahay oday Cadnaan wax walba sirteen wuu ogaaday inaan labadeen isla jirno, weerar buu nagu soo qaadayaa in aan feejignaano. Kadibna Yemen wuu soo baxayaa, gurigiisii ayuu toos usoo aadayaa. Gabadhii Betul ahayd oo alaabteedii xirxiritay ayaa sugaysay, waxaan leedahay halkan adigan kugu sugaya, waxaan doonay inaan ku macsalaameeyo maadaama aan toos uga baxay noloshaadii. Waxa dhahay meelaad aadaysad ma lahan, gurigan adigan ku siiyey, aniga gurigan ma degaayay, Handaay aniga guri kale ayaan degaynaa, sidaa awgeed gurigan adiga marka horeba naqshadaysay, dooqaaduu ahaa, inta adiga iska degnaa. Way diidaysaa. Labadoodii oo isla joogaan ayaa Handaa imaanaysa, waxay leedahay aabba ayaa guriga iga soo ceeriyey, anigana hotelka hooy ii joogto hotel faqiiriin ah oo baabaraqiisa, guriga hotelkaasna ma joogi kari, intaan imaaday. Markaasoo Betul way soo bixaysaa, markaasay Handaa waxay leedahay gurigan iska joog, aniga gurigan ma doonayo, gurigan guri ii qalba ma ahan. Markaas ayuu Yemen canaananaya gabadhii Handaa ahayd, wuxuu leeyahay sidaas ulama hadli kartid gabadhan Betul ah, waan furayaa Betul, laakiinse sidan uma qalanto Betul, waxba nagama galabsan, dadka wax naga galabsadoon ka argoosanayna kuma jirta iida ogow. Haddaba waxay leedahay Handaa hadday sidaas tahay aniga hotel qaali ayaan doonayay inaad ii karaysid, ogow. Wuxuu dhahay wax walba anigaa kuu qabanaya. Sidii ayay labadoodii ku heshiinayaan. Betulna wuxuu ku qanciyey ninkii Yemen ahaa inay guriga iska joogto, sidii ayay Betul gurigii ku joogaysaa. Subaxdii marka la gaaro, oday Cadnaan ayaa gurigii imaanaya, qoyskii oo dhan ayuu isugu wacay. Markii halkii labad imaado, ugu horeyn wuxuu hadiyad guddoonsiinayaa gabadhii Caansha ahayd. Caansha hadiyadaasi waxayba habeennimo ayayba ku riyootay, iyadii iyo Firid habeenkii meeshay ku aqalgalayeen horta, ayagoo hadalla macaan isdhaafsanayaan. Hooyo waxay doonaysa inay dharka iska bedesho, wuxuu dhahay anigaa kaa bedelayay dharka. Halkii ayay iyadii iyo Yemen, iyadii iyo Firid aan dhahnay ku aqalgalayaan. Subaxdii markii la gaaro habeennimo waxay ku riyoonaysaa Cadnaan oo u imaanaya, waa sodogeedii. Wuxuu siinayaa kuul ama geed in qoorta lagu xirto, wuxuuna leeyahay hadiyadan hooyadeydii ayaa hadda kahor isiisay, waana xusuusta hooyadii.
Adigan ku guddoonsiinayo. Kadibna kuushii way ka go'aysaa, dhulkay kaga daadanaysaa. Oday Cadnaanna degdeg ayuu ku baxaya. Rayadaas ayay ku riyootay, laakiin caday u sheegtay ma lahan. Haddaba subaxdii marka la gaaro ayaa gurigii Firid la wada imaanaya. Odaygii ayaa meesha isugu yeeray, wuxuuna doonayay inuu runta sheego, uu dhaho Yemen waa wiilkaygii. Yemenna arrinkaas wuuba usoo sheegay. Wuxuu yidhi qoyskaygu dhan, qoyskayga intaan shirayo ayaan wejigaada dhabtaa u sheegaya. Waxaan u sheegayaa inaad adiga wiilkayga tahay, hantidoodana aad doonaysid. Haddaba wuu ballamiyey. Markuu meesha lasugu wada imaaday, hadiidii ayuu guddoonsiinayay gabadhii Caynsho ahayd. Caynsho iyadoo naxsan ayuu qoorta uga xereeya, waayo waxay ka cabsi qabtay marka inay haddana mar labaad hadiida go-eyso, laakiin ma go-in. Markaani kuushii markuu u xiray kadib ayuu ka hadlaya arrimaha dhibka haysto. Sharxaadii ayadoo socoto, Firidna uu leeyahay, maxaa dhibaa ku haysto? Miyaa lagu hanjabay? Ma dhib kale ku haysto? Bal wax inoo sheeg. Iyadoo la leeyahay ayaa taleefon loo soo diraya ninkii ahaa Sinaan. Qoladii shirkadda ayay soo wacayaan, waxaana loo sheegay in mashruucii muddada dheer uu Sinaan soo waday, isaga iyo Yemen ay ka howlgalayeen, mashruucaas inuu ku khasaaray lacaga fara badan, hantidoodii dhan ay mashruucaas geliyeen, halkaasna mashruucii lagu khasaaray. Dhibkaas ayaa meesha ka jiro. Odaygii arrinkii ayuu maqlaya, fag buu soo leeyay, wuu soo baxaya isagoo Yemen u ciil qaba, sababtoo wuxuu ogyahay waxaan oo dhan inuu Yemen ka dambeeyo. Yemen iyo Bakhtiyaar iyo Handaana way tashteen, qorshe cusub ayaa markaan la ciyaarayaa, maadaama odayga Cadnaan oo tallaabo qaadi rabo. Waxaaba la doonaya qorshe looga takhaluso wax walba oo qorshe cusub ayay ciyaari rabaan oo markaan ay soo dejinayaan. Odaygii Cadnaan wuu soo baxayaa. Doqdii Ezaadi ahayd ayaa gaaray kasoo daba qadanaysa, waa Firid hooyadiis. Wadada dhexdeedii joojinaysa. Waxay leedahay, maxaad caruurta u sheegi rabtay subaxan? Anigii caruurteyda maxaad noo sheegi rabtay? Ma waxaad noo sheegi rabtay inuu Yemen wiilkaada yahay? Waxaas oo dhan aniga waan ogahay, bay leedahay. Sidoo kaleetana doqda markay sidaas dhahdo ayuu Cadnaan fahmayaa. Wuxuu leeyahay, adiga wax walbood ogtahay, soo ma ahan? Haddaba waxaan kuu sheegayaa waran, Yemen waa wiilkaygii. Duqda Firid hooyadiisa waxay kaloo ogtahay Cadnaan hantidoo dhan inuu ku saxiixay magaca wiilkiisii Yemen. Maantana uu arrinkaas ka qoomameynayo, maadaama qalad uu galay oo Yemen weji labaad uu lasoo baxay. Wuxuu dhahayaa Cadnaan, wax walba aniga qalad aan sameeyey weye, laakiinse qaladkaas waan saxayaa intaanan dhiman ka hor. Wax walbuu qalad aan sameeyey waan saxayaa, hantida caruurteydana waan soo celin doonaa. Ninkaas Yemene weji labaad ayuu iila soo baxay, aniga ka argoosanaya, hantidii iyo wax walbana waan soo celinaya, waqti yar isii, ayuu dhahaya. Wuu kasoo tagaya, gaarigiisii ayuu soo qaatay, isagoo markaan go'aansaday inuu soo celiyo hantida. Haddaba qoyskii waxay ku mashquulayaan hantidan cusub ee ka luntay inay soo celiyeen. Xafiiskay ayaa laisugu wada imaanaya, warqadihii iyo faylalkii ayaa la fiirinaya. Waxaana caddaanaysa in markaasi lacagtan ay ka luntay, mashruucanna uu ku khasaareen, Sinanna jiljilicnimadiisii uu Yemen ka faa'iidaystay. Duqda way fahansantahay waxaan oo dhan inuu Yemen ka dambeeyay, laakiin labada wiil ma fahamsano. Waxay u maleeyaan heshiisyadii dadkii la lahaayeen ajaanibta wax walba inay kaga baxeen oo mashruucan ganacsi ahaan ay sidaasi ku khasaareen. Sidaasay Sinan iyo Firid ay u maleeyaan. Dhinaca kaleeto waxaa taleefan baa loo soo diraya. Ninkii Cadnaan ahaa shil gaari ayuu galaya, laakiin waa la dilay. Waxaa laga dhigaya inuu shil gaari garay oo galay oo kaleeta laga dhigaya, buur baa laga soo tuuray gaarigiisii, sidaasuuna ku dhintay. Waa taleefan baa loo soo diraya ninkii ahaa Firid. Waxaa la leeyahay, abbaa shil baabuur ayuu galay, meeshaasuuna yaala meydkiisii, soo orod. Sidii ayuu kusoo ordayaan kulligoodii, meydkii odayga meesha yaala ayay imaanayaan. Halkii ayaa baroorasho iyo murugo ka bilaabanaysa. Oday Cadnaan sidii ayuu ku dhintay. Waxaana xusuusna la tusaya markuu Yemen dhahay, adiga ma xishoonaysid miya? Ceeb u dhimay, buurtan iska tur oo markaan waxaad samaysaan, maadaama aad wax walba ku khasaartay, buurtan iska tur, isagoo dhahaya ayaa muuqaalkaas ayana la tusaya. Waxay u badantahay Cadnaan inuu isaga isa soo tuuray. Waxaa kaloo macquula in la dilay, waayo qaabka uu ku dhintay shaki ayaa ku jira. Booliiskana baaritaan ayay ku wadaan. Dhinaca kaleeta gabadhii Caynsha ahayd iyada naftarkeedii kul gurigay joogtay way sheekaysnayd, sababtoo ah waxay maskaxdeeda kusoo dhadhacaysay riyadii ii arkaysay, kuushii ay go'day, kuushiina rasmi ay uga go'aysaa. Iyadoo hurdo kasoo kacdo, kuushii qoorta ugu jirto ayay kuushii kasoo daadanaysaa. Kadibna waxay taleefaan usoo diraysaa ninkii Firid ahaa. Waxaa leedahay, Firido, aabbaha kuusha uu isiiyey, hadiida uu ii siiyey, intuusan isiin ka hor ayaan koriyooday isagoo isiinaya, haddana ay go'day, haddana wuuba isiiyey, haddana si rasmi ayay u go'day, iyadoo reydii ay rumowday. Maxay tahay arrinkaasi?
Firid oo murugaysan ayaa ugu jawaabaya, wuxuu leeyahay bay shal gaari ayuu galay, meeshaas ayaana joogaa. Halkaasay imaanaysaa gabadhii Caysha ahayd. Halkii ayaa lagu ogaanaya odaygii inuu dhintay. Firid iyo Sinaan iyo dhammaan ay ku barooranayaan. Kadibna meydkii meeshii ayaa laga soo qaaday, iyadoo meydkii baaritaan lagu sameynaya. Caishana waxay markan dejinaysaa ninkii ahaa Firid. Sidoo kale Yemen wuu imaanaya isagoo markaan jilicnimo iyo jiliin meesha ku muujinaya, aad moodid inuuba aad uga naxsan yahay hadaladii Cadnaanna wuu soo xasuusanaya. Yemen waxaa loo sheegay, Bakhtiyaar uu sheegaya inuu markan la kulmo walaalihiisa, runtana uu sheego inuu walaalkood yahay. Waa waqtigii aargoosiguu leeyahay. Gabadhii Handaa ahayd hotel bay joogtaa, way iska raaxaysanaysaa, miray iska cunaysaa. Waxaa sidoo kaleeto hooyadeedna hotel kale joogtaa. Ninkeedii Xuseen ayaa u imaanaya, albaabka xog kusoo galaya. Wuxuu leeyahay Cadnaan waa dhintay, shil gaari ayuuna ku dhintay, waxayna u badantay in la dilay. Waxaa kaloo ogaataa gabadhaadii iyo Yemenna gacan saar ayaa ka dhexeeya. Yemenna waxaa dhalay Cadnaan. Marka labadoodii inay qorshahan ka dambeeyaan oo Cadnaan ay shirqooleen ay dileen ayaa suurtagale. Marka gabadheenii halis bay ku jirtaa, waxyaabo xun bay sameynaysaa, sidaas ogow buu dhahaya. Duqdii way naxaysaa, gabadheedii ayay wacaysaa. Gabadhiina waxay leedahay anigaa dilay Cadnaan, waxa aan soo wadana way ka badan yihiin intaasi. Markaasi duqda waxay leedahay gabadheedii maxaad samaysay, maxay tahay sharta aad faraha la gashay iyo hadalla caynkaas iyadoo leh. Handaa telefoonkii daminaysaan, waxaana leedahay waa waqtigii aan aargoosan lahaa. Kadibna Handaa iska raaxaysanayso. Subaxii dambe waxay la kulmaysaa ninkii Yemen ahaa oo murugaysan. Waxay leedahay maxaad u murugoonaysaa? Ninkaad u murugoonaysid weligaa xitaa kaama uusan fikirin dhimashadiisii, waxba ha ka murugoonin. Hadafkii aan lahayn waan gaarnay, hadduu dhintayna ogow qasriga iyo hantidoo dhan waa la wareegeynaa. Wuxuu dhahayaa Yemen anigoo wax walba og ayaan haddana hoosta ka gobanaya. Haddaba sidaas ayuu oday Cadnaan ku dhintay. Laakiin ninkii Sinaan ahaa uu sabri weynayaa oo Firid ayaa baroon. Sinaan wuxuu leeyahay aabihii anigaa dilay, anigaa ka mas-uula dhimashadiisii, sababtoo si xun ayaan ula dhaqmi jiray, hadal xun ayaan dhihi jiray, waan aflagadiin jiray, si xun ayaan ula dhaqmay aabahii. Waxaasoo dhan maanta waan ka qoomamaynaya. Waxaa suurtagala sidaas inuu isku dilay oo buurtani isaga soo tuuray ciil oo caruurtiisii uu qabay. Aniga aabahii si xun baan ula dhaqmuu leeyahay. Sinaan aad iyo aad buu u calaacalaya isagoo dusha iska saarayo dhimashada aabihiisa. Odaygii meesha meydkiisu yaalo, meydkiisii waa la baaray, shaki ayaana la geliyey. Booliiskii waxay u wacayeen qoyskii, mid mid ayayna wareysanayaan. Waxaa la weydiinayaa duqdii markii kuugu dambeysay la kulantay odaygan goormay ahayd? Waxay qarinaysaa markii ugu dambeysay la kulantay markii wadada kula dhex kulmaysay oo gaariga kasoo daba qaadatay. Markaasay qarinaysaa, waxay leedahay markii ugu dambeysay aan la kulmay gurigan kula kulmay, caruurtani way u jeedeen. Sidoo kaleetana Firid isagana waa la wareystay. Waxaa kaloo la wareysanaya Sinaan. Waxaa la dhahay aabbahay adiga xorgaf miyaa idinka dhexaysay? Sinaan wuxuu dhahayaa waa inaad meesha ku qortaa oobiga warqadda ku qor buu leey. Aabahii aniga darteeda ayuu u dhintay, anigaa ka mas-uul ah, waayo si xun ayaan ula dhaqmay. Askarigii wareysanaya wuxuu leeyay Sinaan oo qalad ha ii fahmin, aniga madaxda sare ayay dhahday kiiskan waa kiis la shaki gelin, shaki ku jiro in markaasi odayga Cadnaan uusan isaga isag diline balse la dilay. Marka su-aalaha aan ku weydiisay tartiib uga jawaab. Yemen xitaa waa la su-aalaya, sababtoo markii u dambeysay qofka telefoonku kula hadlaya Cadnaan wuxuu ahaa Yemen. Marka isaga xitaa waa loo wacaya, maadaama isagana shaki weyn laga qabo. Duqda way naxsan tahay, ilaa hadda cidda dishay oday Cadnaan macdo, laakiin gacmo galoofis ku jira ayaana la tusayay oo meydka Cadnaan taataabanay markii uu gaariga saarnaa oo shilka u galay. Marka qofka dilay Yemen inuu yahay ayay u badan tahay. Waxaa kaloo suurtagala xaaskiisii oo Firid hooyadiis inay iyadana ku lug leedahay. Marbay murmayaan Yemen iyo Firid hooyadiisii, waxaana leedahay aniga waan ogahay inuu Cadnaan wiilkiisa aad tahay, ka fogow wiilasheeda. Wuxuu dhahayaa adigu Cadnaan ayaa dishay sooma ahan? Markii aad ku daasho tiray caruurtayda sirta uma sheegi kartid, Yemen inuu walaalkood yahay uma sheegi kartid ayaa tiri. Markuu kaa diidayna waad kasoo dabagashay, buurtaad kasoo tuurtay sooma ahan? Waxaa leedahay maxaad ku hadlaysaa, aniga waxaas ma sameynin. Ayagoo murmayaan ayaana la tusay. Marka duqda iyadana waa la shaki gelin karaa inay falkan ka dambeyso. Waxaa kaloo suurtagala inay ka dambeeyaan qoladii kaleeta ay Cayshaa daba tegnaayeen inay qaliinka ku sameeyeen rabeen, kuwaasna inay isku dirkan wadaan oo qorshahan iyagana dhinaca kaga jiraan ayaa suurtagala. Inkastoo tacsida ay imaanayaan marka guriga qur-aanka lagu aqrinayo oo tacsidii la qabanayo goobjoog weeyey, xitaa marka janaasada lagu tukanayo oo meydkiisii la aasayo goobjoog weeyey. Marka Gabadha yar ee Iliif ahna awowgeed way la hadasho, waxay tiri: "Awow, aniga waan isdilayay haddii aad Caysha qayantid. Caysha ma qayaani kartid, ogow," ayay tiri. Odaygana xoogaa hadeer waxaad moodaa inuu Caysha dhankeeda usoo jilcayo, laakiinse go-aankiisi weli wuu ku adag yahay, waayo markii Caysha uu soo tacsiiyey aad bay ugu farxaysaa, hab ayayna siinaysaa. Waxaa leedahay: "Awow, waad ku mahadsantahay maadaama aad garabkaygii taagan tahay, aadna iisoo tacsiisay, Firid aabiisna aad naga soo tacsiisay." Dhinaca kaleetana Miris wuu la hadlayay odayga, waxaana lahaa: "Gabadhaada Caysha hadeer ma u naxariisatay?" Odaygana wuxuu dhahay: "Naxariis yar way qalbigayga way soo gashay Caysha, gabadhayda ayay hadeer toos u noqonaysaa, laakiin taas kama dhigno Eliif inaan iloobay ballankii aan ka qaaday inaan Caysha qalin ku sameeyo. Waa waajib Eliif si aan ku badbaadiyo, waddo walba ayaan u marayaa, nafsadayda ba'an u horay, adiga nafsadaada xitaa waad u horeysaa. Sidoo kaleetana Eliif inaan badbaadino waye, Caysha xitaa waan oga samri karaa haddiiba aan Eliif badbaadinayo." Ninkii Yemen ahaa mar walba wuxuu ka ag dhow yahay qoyskani, isagoo iska dhigayay inuu geerida aabahood uu aad uga naxsan yahay, laakiin Firid kuma faraxsana. Firid bar buu weydiinayaa, sababtoo Firid wuxuu maqlay in Yemen uu markii ugu dambeysay qofkii uu taleefanka kula hadlay aabihiis inuu Yemen ahaa. Wuxuu dhahay: "Aabihii muxuu taleefanka kaala hadlay?" Wuxuu dhahay: "Ani isagay noo qaas tahay, maxaan adiga kugu sheegaya?" Markaas ayay meesha isku dagaali rabeen. Waxaa celinayso gabadhii Caaisha ahayd, waxay leedahay: "Isdeji." Yemen wuxuu dhahayaa: "Ani isaga arrimo qaas ayaan ka hadlaynay aabbahaa oo adeerkii Cadnaan ah, inaan adiga kuu sheegana qasab ma ahan." Haddaba Caaisha ayaa dejinayso Firid, waxay leedahay: "Hadeer maa xilligii la dagaalamay, tacsi ayaa noo taala, aabbaha ayaa dhintay, isdeji. Waxaad ogaataa mar walba aniga garabkaada ayaan ahay, waana ku jeclahay. Dhibka hadeer aad maraysid anigoo yar ayaan soo maray, anigoo yar ayaan hooyadii iyo aabihii waayey oo iga dhinteen. Marka Firidow, isdeji," bay leedahay. Way dejinaysaa, laakiin Firid waxa uu cad ninkan Yemen ah inuu baaritaan ku sameeyo. Dhinaca kaleeto Yemen waxaa la gaaray xilligii uu arrinkan ka shafi lahaa. Isagii Handaana waxay go'aansadeen inay qorshahoodii iyo tallaabadoodii ugu horeysay ay qaadaan. Haddaba qoyskii waxay ka murugaysan yihiin dhimashada odayga. Ninkii Sinan ahaa wuxuu markaan la kulmayaa Yemen iyo Firid xilli uu calacalayay, misena nafsadiisii uu eedeynayay, uu lahaa: "Aabahii aniga dartay ayuu u dhintay." Firid buu la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Firidow, adigii walaalka ama saaxiibka Yemen iscafiya. Aabba mar walba saddexdeena inaan walaalo ahaano oo isgarab taagnaana ayuu jeclaa. Reedii aabba waynaan u rumaynaa, taasna xusuustiisii aan ka dhiganaa. Aabbaaba dartiisana isaga ilow cuqdadii iyo xumaantii aad u qabtay Yemen iyo wax walbuu hore kuugu sameeyey iska ilow," buu dhahaya. Firidna inuu ogolanayo ayay u muuqataa. Marka hore wuu diidanaa, laakiin marba haddii aabba shuruud looga dhigay xoogaa wuu ilmeynayaa. Laakiin Yemen wax jixinjix ma soobinayo, goobtiina wuu ka dhaqaaqaya isagoo indhaha ku gubayo, hoosna ka dhoola cadeynaya, wacadna ku maraya inuu markan kusoo noqon doono. Subaxdii marka la gaaro guriga waxaa soo galaysa Handaa oo iyadoo labis qurux badan labisan, waxaana leedahay: "Soo kaca dadka gurigan jiifow." Waa qasrigii Firid iyo hooyadiisii degnaayeen. Waxaa leedahay: "Qasriga marwadii lahayd ayaa timide, soo kaca." Markii lasoo wada kacana meesha ayay waxay ka leedahay: "Aniga uur baan leeyahay." Inay uur leedahay xitaa waxay u sheegtay Cadnaan intuusan dhimanin bay mar la kulantay, wayna u sheegtay inay uur leedahay. Haddaba waxay leedahay: "Aniga uur baan leeyahay, Yemen ayaana uur u leeyahay, ani isagana waan isguursanay, sida awgeed gurigan anigaa degayna." Markaa bay qoyskii yaabayaan, waxay dhahayeen: "Maxaad ka wada gurigan degaynaa?" Yemen baa imaanaya, wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ahay wiilkii Cadnaan, Cadnaan wiilkiisii saddexaad ayaan ahay, walaalkiina ayaan ahay, hantidoo dhanna aniga liigu wareejiyey, sida awgeed gurigan xitaa aniga iskale." Warqadihii wax ayuu tusayaa. Qoyskii way yaabayaan, Sinaan wuu yaabaya, duqda way ogtahay, way iska aamusan tahay. Firid wuu yaabaya. Firid wuxuu leeyahay: "Walaaltinimada ka hadlaysa maxay tahay? War gurigan waa firaaqay." Yemen wuxuu leeyahay: "Gurigan aniga iskale, hantidoo dhanna aabba aniguu igu wareejiyey, Cadnaanna wiilkiisii saddexaad ayaan ahay, ee guriga ii firaaqay anigaa leh, idinkan isoo dhoweeyey, walaalkiin baan ahay aniga." Xalqadda meeshaasay ku dhammaanaysaa iyadoo Yemen uu kaabeynayo Handaa, isagana isa soo gorsadeen guriga inay la wareegaanna meesha u yimaadeen. Firid iyo Sinaan iyo qoyskii dhanna way wada yaaban yihiin. Xalqadda meeshay ku dhammaatay. Waxaa la sugi doonaa waxa ay sameyn doonaan Firid iyo Sinaan iyo xalqadda 27aad.
Ee Talaadada soo bixi doonta ayaa la sugayo, waaba haddii soo baxdo. Haddii Talaadada xalqada cusub soo bixi weysana, Talaadada dambe oo isbuuca kale ayay u dib dhacaysaa. Waan wada sugaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.